Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta deegaanka adduunka ee 5ta Juun oo sanad walbo maantoo kale la xuso. Halkudhigga munaasabadda ee sanadkan ayaa ahayd dhireen ka hortagga nabaadguurka iyo u adkeysiga abaaraha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay garab taagnaayeen wasiirka deegaanka iyo marti sharaf kale ayaa muujiyey sida maalintan muhiim ee ugu tahay bulshada, isagoo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo howlwadeenadeedii kala qayb qaatay dhirbeerista maalintan lagu weyneynayo si deegaanka loo ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay Juun 5teeda 2024-ta, oo ah maalinta deegaanka, waxaa sharaf noo ah inaan abuurno geedo, aana dhiiro gelino dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan muhiimadda ay u leedahay geedaha iyo quruxda deegaanka loo aamino. Waxay ka mid tahay nolosha qof kastoo muwaadin ah. Sida horey loo sheegay, waa inuu geed abuuraa maanta oo kale iyo maalin walbaba ha abuuro. Haddana qof kastoo muwaadina waa inuu geedaha ilaaliyaa. Geedaha jaristooda waxay la mid tahay noloshii oo la jaraayo. Isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kala duwan oo hadda dalka kusoo siyaaday ama adduunyada kusoo siyaaday, waxa keenaya waxa ugu muhiimsan oo kow ah waxaa waaye jarista dhirta. Dhir haddii la jaro, ma leh roob, ma leh, abaartii baa sii siyaadayso, nabaad guur baa imaanayo, noloshii baa isbeddelayso. Marka sida naftaada aa u ilaalinaysid baa waxaa la rabaa in noloshay ka mid tahay geedaha loo ilaaliyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay fahanka dadka inuu maanta meel fiican maraayo, la joojiyey jaristii dhirta, la joojiyey, la bilaabay abuuristii dhirta, la bilaabay ilaalintii dhirta. Waxayna ka mid tahay nolosha ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa dal cagaaran oo qurux badan oo geedo leh oo dadkiisana qurxan yihiin, hadduu Ilaahay yidhaaho.